Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka CBA TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradiisa, qeybtiisa aan uga hadalno arrimaha bulshada. Barnaamijkan alaaba waxaanu kaga hadalnaa arrimo la xidhiidha bulshada qeybaheeda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya Aamina Axmed Cali oo ah agaasimaha guud ee Faa-ida Media iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka warbaahinta ururka SWJO. Aaminaladan waxaanu ka wareysan doonaa arrimo badan oo la xidhiidha haweenka warbaahinta ku jira, intii ay iyadu warbaahinta ku jirtay, waxyaabihii ay goobjooga u ahayd, waxyaabihii ay ka faa-iiday iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku xeeran nolosha warbaahinta. Ugu horeynta, ustaad Aamina, kusoo dhawo telefishinka CBA iyo barnaamijka Diiradda.
Waad mahadsantahay Ciida, waa ku dhowahay barnaamijka CBA, waana salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka.
Waa tahay ustaad, anagana waa kuu mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay wareysigan. Inta aynan u gudagelo, waxaan doonaynay bulshada inaad wax yar isbarto. Aamine Axmed Cali waa tuma?
Waa mahadsantahay Ciida mar kale. Aniga waxaa la yidhaahdaa, saa hore u sheegta, Aamina Ladan Axmed Cali. Waxaan ahay madaxa xiriirka warbaahinta ee ururka SWJO oo ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ahay agaasimaha warbaahinta Faa-ida Media oo ah warbaahin cusub oo ah dumarka, arrimaha dumarka ka shaqeysa. Waxaan sidoo kale ahay madaxa horumarinta arrimaha haweenka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Saxaafadda waxaan kusoo dhex jiray muddo hadda 16 sano ah. Waxaan dhameeyey Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Boosaaso. Muddo badanna saxaafadda waa kusoo jiray, meelo badan aan kasoo shaqeeyay oo saxaafadeed, hadday ahaan lahayd raadiyoyaal iyo TVyo, iyo anoo soo noqday madax kasoo noqday ururo warbaahineed oo dalka ah.
Waa tahay, aada aad mahadsan tahay ustaad Aamino. Barnaamijkeena sidaan horeba u sheegay, Diiradda waxaynu ku saari doonaa arrimaha la xidhiidha haweenka ku jira warbaahinta, maadaama sida ustaad Aamina ay sheegtay muddo ku siman 16 sano oo ah waqti aada u fara badan ay ku jirta mihnadan gudaheeda. Ustaad, sidaad ka warbax, sidaad noo sheegtay, maadaama waqtigaas dheer aada ku dhex jirto mihnadan warbaahinta oo ah mihnad imika dumarku ay kusoo badanayaan, bal ka waran xilligii dumarku ay bilow ku ahaayeen, marxalad noociyay ay soo mari jireen?
Walaahi horta mihnadan waa mihnad aada u fiican Ciidoy. Dadka bartaana runtii horumar fiican way ka gaaraan haddii ay sidii loogu talagalay ay maaragtay uga shaqaystaan. Saxaafadda waxaa la dhahaa iyo macalinimadaba horta lacag lagama helo oo qof saxafiya oo guri dhistay ma arkeysid, laakiin waxaa laga helaa magac iyo sumcad iyo caanimo. Waxaa laga yaabaa adoo saa kasoo quraacanin in maaragtay aa soo baxda, guriga kasoo baxda, laakiin dad badan ay jidka kugu soo salaamaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad fursad u heli kartid inaad u gasho madaxweynaha dalka iyadoo shacabka aanay u geli karin, inaad wasiir soo wareysan karto, inaad ra-iisul wasaare u geli kartid, qof caana inaad adiga maaragto ama madax ah aad u geli karto. Midda dumarka haddaan usoo noqdo ee su-aashaadii ah, ma waayadii hore mise hadda? Waayadii hore dumarka saxafiyiinta ah aad bay u yaraayeen. Sababtan waxay tahay mihnadan oo dad badan ay ka aaminsanaayeen inay tahay mihnad maaragtay aanan fiicneyn oo gabadhii gashaa maaragtay ay fasahaadeyso oo ay suuqa galayso, oo waalidiintana dumarka maaragtay gabdhaha uma ogoleen waagi hore inay soo galaan arrimaha saxaafadda. Bulshadana ceeba ka ahayd gabar saxafiyada inay maaragtay kasoo dhex muuqato ama ay rikoor qaadato. Ayagoo rikooraa lagu shaqeyn jiray, hadda waxaa soo baxay camera digital ama qeybta warbaahinta layska arkaa soo baxday oo technologyga marba marka kasii dambeyso aaday usii casriyoobeysaa. Marka sababtaasaa keenaysa hadda. Laakiin waayadaa dambe waxaad arkaysaa gabdhihii oo aada usoo baranayaan facultygan saxaafadda oo jaamacadihii u galayaan oo baranayaan, kuwa aan jaamacad gelin ayaga laftooda isbaraayo oo ama machad galaayo oo runtii iska soo diiwaangelinayo oo ethicski iyo basicki saxaafadda soo baranaya. Marka waayadan dambe waxaad moodaa in dumarkii ay aada ugu soo kordhayaan xarumihii warbaahinta oo ayna kasoo dhex muuqdaan.
Waa tahay ustaad, sidaan ka warqabno agaasimaha Faa-ida Media tahay, waxaad noo sheegtay in keliya ay ka shaqeyso arrimaha haweenka. Maxay tahay baahida loo aasaasay Faa-ida Media?
Faa-ida Media waa madal warbaahineed oo cusub Ciidoy, waxaana ka shaqeeya dumar, dumaraana maamula. Waa markii ugu horeysay Geeska Afrika warbaahin dumar ay maamulaan, dumarna ka shaqeeyaan laga hirgeliyo. Waxaa hirgeliyey walaal Soomaaliyeed oo degan magaalada Boston ee dalka Mareykanka oo la yirahdo Siciid Cabdikariin. Ujeedada loo aas-aasan waxay tahay in la helo Madal dumarka Soomaaliyeed ay kusoo gudbiyaan waxqabadkooda, ay iska dhex arkaan, haddii ahaan lahayd siyaasiyiinta, ganacsatada, qareenada, dadka dumarka u ololeeya arrimaha dumarka iyo xuquuqul insaanka iyo bulshada oo dhan, iyo sharci yaqaanada, adi wax dumar la xiriira inay iska dhex arkaan. Sidaad la socotid, ciidooy, dumarka warbaahinta aad baa loogu liidaa oo way ku yaryihiin. Marka tusaale ahaan baarlamaanka oo kale markay gabdho ka hadlaan oo markaa wiilal ay kasoo warbixino ka sameynayaan, waxaa arkaysaa markii miidiyaha la keenayo in dumarkii ay ku yaryihiin ama aanba la gelinba, laga qaybgelin. Sidoo kale waxaa arkaysaa in dumar badan oo bulshada maaragtay waxtar u leh ama wax bartay ama u ehel ah maaragtay inaanan la wareysan. Tusaale ahaan dumar barofesooro ah ayaa jira oo wax kasta laga wareysan karo, aqoon-yahano ah, dumar badan oo shareecada islaamka aada u yaqaano, gabdho daaciyiin oo diinta bartay oo kana jawaabi karo diinta maaragtay wax kastoo diin la xiriira, haddana ma la wareysto. Dumar dhakhaatiiraa jirto, aada looma wareysto. Dumar sharci yaqaanaa jirto, sharciga bartay oo lawyers ah, aada looma wareysto. Marka annaga ujeedada u asaasanay Faa'iida Media waxay tahay in dumarkaas oo dhan oo qeybahaas kala duwan ay iska dhex arkaan miidiyihii oo maaragtay ay kasoo dhex muuqdaan, fursadna ay u helaan.
Waa tahay. Intii aad ku guda jirtay mihnadan warbaahinta waqtiga fog ah, ma jiraan dhacdooyin adiga saameyn kugu yeeshay oo aad bulshada la wadaagi karto?
Walaa dhacdooyin badanaa jiray. Hadda waayadaan reporter ma ihi, waayagii aan soo galaya, aan soo bilaabaya reporternimo aan kusoo bilaabay shaqada. Magaalada Muqdisho dhowr idaacadood aan kasoo shaqeeyay: idaacadda VOD la dhihi jiray, idaacadda Shabeelle, Raadiyo Muqdisho, Codka Shacabka markaas ahaan jiray, 2005-tii, 2006-dii meelahaas, xilligaa oo maaragta dalka ama magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin fara badan ka jireen, ciidooy, oo waagii Itoobiyaanka wadanka uu joogay ahayd, oo runtii dhibaatooyin fara badan dalka iyo dagaalo ay ka socdeen, wariyaasha laftirkooda la dilayay, laguna xadgudbayay. Marka dhacdooyinka way fara badan, laakiin waxaan ka xasuustaa dhacdo maalin maalmaha kamid ah. Waxaa jiray inaan war u raadinay meel kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan meel u jirto magaalada Muqdisho xoogaa, boorka Baledogle, garoonka Baledogle ayay ku taalaa. Marka nin mas-uul oo meesha joogaya wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo." Maxamed Dheere nin la dhihi jiro, Shabeellaha Dhexe hayste, Allah u naxariiste, ayaa markaas miidiyaha ka hadlay. Wuxuu sheegay in meel Kabaherig la dhaho oo Baledogle agtiisa ka Shabeellaha Hoose in maaragtay dad lagu tababaro oo ciidamo lagu tababaro, oo uu ku sheegay markaas argagixiso inay joogto. Marka ninkii agaasimaha ka ahaa Baledogle wuxuu yidhi, "Warkaasaan rabaa inaan ka hadlo oo beeniyo, shir jaraa'idaan qabanaa." Anigii wariyaal kaleeto oo magaalada qaarkood hadda dhinteen, Allah u naxariisto, Cabdisataar Daahir Sabiya ka mid ahaa oo Shabeelle markaas ka socday, ayaa baxnay keligay marka dumarka ah. Markaa meesha tagna, ciidoy, waxaa dhacday in agaasimihii uu shir jaraa'id qabto oo uu ka hadlo. Warkii Maxamed Dheeru naqdiyey, wuxuu dhahay, "Waxba kama jiraan warkaas." Annagana maxaa ku cadeynaysaa aan dhahnay, meeshii laftirkeeda idin geenaa uu dhahay. Marka Kabaherig waa soo baxnay, ilaa amarkiis telefoon ma usoo dirin. Marka Kabaherigna waxaa haysta niman xoololey ah oo qaarkood maleeshiya ah. Saa usoo soconay, meeshii xabadahana lagu furay. Xabadihii markiina lagu furay, waxaa waaye dhacdo xanuun badan ay ahayd. Dad nagama dhiman, laakiinse halisaan galnay. Gacmaha kor loo wada taagay, ashaadka la qabsaday. Runtii qaar dadkii waa dhaceen, waa suuxsuuxeen wariyaashii qaarkoodna. Waxa waaye geesinimada waa loo dhashaaye, codadka xabadaha ee rikooradii markaas jiray oo la gelin jiray cajaladaha oo yaryaraa ee ku duubanayeen. Marka dhacdadaas marka waxaa ka horeysay gabar Duniye Muxudiin la dhihi jiray, Allah naxariisto, Horn Afrika shaqeyn jirtay, ayaa waxaa lagu dilay Afgooye ah markaas lagu dilay. Marka runtii dhacdadaas goobjoog aan u ahaa anigana, dudun hoosteedaan galay, runtii waa xasuustaa markaas halisaan galay. Dhacdooyin fara badan waa jiraan oo anagii warbixino ka sameynayna magaalada waagi Itoobiyaankii joogay oo madaafiic lagu garaacayo magaalada, in madaafiicyo badan aan ka badbaadno. Runtii wax dhibaatana kalama aana kulmin, laakiin yacni murugo iyo maaragtay shock iyo waa nagu dhaceen, dad horteena lagu dilo, marmar dhibaatooyin lagu geysanayo, jirdil adiga oo meel warbixin ka sameynaysid waagii hogaamiye kooxeedyadii. Wax badan waa usoo joogno, runtii aan laga sheekeyn karin.
Waa tahay ustaad, aada u mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa markaan dhanka warbaahinta. Madaxa xiriirka warbaahinta ururka SWJ ayaa tahay dabcan. Bal ka waran ururkaasi sida uu u shaqeeyo, hablaha Soomaaliyeed ee warbaahinta ku jira hab nooceeya Buu ula macaamilaa?
Ururka waxaa la yihahdaa SWJO, waxaa loo soo gaabiyey Somali Women Journalist Organization. Waa ururka ay ku mideysan yihiin, urur ay ku mideysan yihiin dhammaan wariyaasha gabdhaha ah ama dumarka ah ee ka howlgala dalkeena, min magaalo, gobol ilaa tuulo. Ujeedada loo asaasana waxay tahay in loogu qareemo gabdhaha wariyaasha. Adigaba waa ku jirtaa, Ciidooy. Marka waxyaabaha aan gabdhaha u qabano waxaa kamid ah inaan horta u qareeno oo aan maaragtay xuquuqdooda aan u doonno, in tababara la siiyo oo kor loogu qaaday aqoontooda iyo xirfadooda wariyanimo, in gabadhi dhiban loogu qareemo oo haddii dhib loogu geysto warbaahinta ay ka shaqeynaysa lala xisaabtamo, in loo qareemo gabdhihii, la wacyigeliyo ayaga laftirkooda oo la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo inay xilal ka qabtaan warbaahinada ay ka shaqeeyaan. Waayo 2 sano ka meeshaa joogto inaa weli sii joogtid ama sii taagnaatid ma aha. Qof waxaa tahay weyn oo mas-uul oo wax bartay, han inuu ku galaa la rabaa oo meesha adiga aad joogtid aad ka dalacdid. Marka ururka shaqadaasuu qabtaa. Hadda muddo 8 sano ah ayuu ururka jiraa. 8-daas sano aan waxaa la qabtay wax badan oo runtii gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku faa'iideen. Barnaamijyadii ugu dambeeyay hadda aan qabanayn wuxuu ahaa xeerka gender declarationka ama xeerka horumarinta genderka ama gabdhaha. Agaasimiyaal badanaa laga saxiixay xeerkaas. Waxaa waaye in maarkino loogu qareemo gabdhaha oo ay helaan fursado ama lagu dalaacsiiyo, agaasimiyaal ay noqdaan, madax qaybeedyo ay noqdaan, ay helaan meelaha ay ka shaqeeyaan goobo ay ku nastaan, musqulo ayaga u gaar ah, meelaha ay salaada ku tukadaan, iyo meelo maaragtino ilmaha ay naaska ku nuujiyaan gabadhii ilmo haysata. Marka agaasimiyaal badan oo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka laga saxiixay, wax badanna waa uu ka hirgalay xeerkaas oo isbedel badan ayaa maalin dhaweeda waxaan ku sameyneynay follow up wax la dhaho ama dabagal. Wax badan ayaa laga qabtay xeerkaas. Dumar badan oo gabdho badanna runtii waa isbedel waa ay ku sameeyeen. Waagi hore gabdhaha wariyaasha ah waxaa lagu dhaliili jiray, Ciido, inay maaragtino warbaahinta aysan ka muuqan oo aysan ishormarin. Marka adiga inaa ishormarisaa lagaa rabaa oo cid ku horumarinaysa ma jirto. Inaa wax baratid, inaa dadaashid, inaa waqti hore shaqada imaadid, inaa meeshaa joogtid ka muuqatid. Waxaa la yidhi meel ama ka muuqo ama ka maqnaw. Marka anaga SWJ ahaan anaga waxay tahay hadafkeena in la hormariyo gabar kasta oo warbaahin ka shaqeysa oo lagu dhiirigeliyo sida isku horumar lahayd. Runtiina waa uga mahad celinaa gabdhaha warbaahinta ku jira sidii hore inaanay ahayn waayadan dambe inay ishormarinayeen oo jaamacaadka ay ka qayb galayeen oo ay wax baranayeen, nafsadoodan horumarinayeen.
Waa tahay ustaad, sidaan la wada socono, Muqdisho oo ah magaalada ugu weyn ee hadda ka howlgalaan gabdhaha ugu badan ee warbaahinta ka shaqeeya, waxaa ka jira ururo kala duwan oo haween oo ugu horeeya ururkan SWJ oo ah midka ugu weyn inta aan ka warqabo ururada jira. Maxay tahay caqabada haysata in gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan hal urur ay ku midoobaan? Maxaase inta badan keenaa in kala koox koox ay u socdaan gabdhaha warbaahinta ku jira?
Walaahi dabeecadda bini aadankaa saas iska ah. Gabdhaha keliyana ma ku eedeyn kara arrintaas. Waxaa arkaysaa xataa ragga in maaragta isku meel aysan u socon karin, oo hadda dhowr urur saxaafadeed oo rag ay leeyihiin ayaa magaalada ka jira iyo goboladaba. Marka ururkan anaga markaa asaasin ururka ugu weynaa waa saa sheegta oo ugu horeeyey oo magaca gabdho ugu shaqeeya ama ku shaqeeya. Gabdhaha intooda badan way ku mideysanaayeen oo maarkino way kasoo qayb galeen doorashadii markaas la doortay. Waxaa la doortay gudoomiyaha hadda ah ee gabdhaha saxafiyiinta, ururka gabdhaha saxafiyiinta, Farxiye Kheyre, oo gabar dhalinyaro ah oo gabdhahana aada u jecel oo dadaal badan oo jecel gabdhaha inay horumaraan. Markaas wixii ka dambeeyey ayay gabdhihii waxay bilaabeen inay maaragtay kala qoqobtaan oo ururo ayagana gaara samaystaan, ayadoo aysan jirin wax laga sameeyey. Marka waa isku daynay in la xaliyo khilaafaadka oo hal meel layskugu keeno oo la dhaho war ururkaan aan ku mideysanahay, wixii caqabada oo jirto aan wada xalisano. Wax laga sameeyey gabdhahaasna ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa dabeecaadka bini aadankaa saas iska ah in markay wax arkaan maaragtino koobi ama wax kaloo ka daba jiro ay keenaan. Laakiin waxaan ku xaqiijin karaa ururkan inuu yahay ururka ugu weyn oo gabdhaha saxafiyiinta ah, waxqabadkiisana uu muuqdo, oo waxaa la yidhi calaamatul madar fi saxaab baa la yidhi. Marka wax anaga hadda urur nala mid ah ama aan dhihi karno ururkaasa naga weyn Ma jiro ururka ugu weyn oo ugu horeeyay uguna waxqabadka badan oo gabdho saxafiyiin u qareemo waa ciido.
Waa tahay. Ustaad Amin, waxaan ku weydiinayaa intii SWJ aasaasneyd adiguna aad qayb ka ahayd, ma jiraan gabdhaha aad u qareenteen si gaara oo aad ka xaliseen baahiyo ay qabeen, hadday tahay dhibaatooyin dhanka warbaahinta ka haystay sida adiguba sheegtay, iyo hadday tahay in shaqo la geeyo oo tababarada ay ku faa'iidaan?
Walaahi haa, gabdho badan waxaa jiro tacadiyo kala kulmay xarumahooda warbaahineed oo agaasimayaashooda gaar ahaan caqabada kala kulmayo oo dacwo badan noo soo gudbiyey, qaarkood xataa ka niyad jabay shaqada inay ka tagaan, laakiin ururka uu ku guuleystay inuu xaliyo arintii oo xataa inaan dacwo ka furnaa rabnay marka hore, laakiin agaasimayaashii ay garwaaqsadeen markii annaga aan u tagno. Runtii waa uga mahadcelina. Hadda ma rabo inaan inta ka sheego, annagaa khilaafkaas xalinay. Gabdho badan oo saas ku dhacday way jiraan. Dhinaca kalena waxaa jiro ciido gabdho badan oo tababaro la siiyey oo ururku intuu siiyey ayagana shaqo raadis ahaa oo xarumo warbaahinna aan la tagnay oo shaqo aan la raadin.
Dabcan.
Marka kaliya maaha in tababar aan gabdhaha siino ee aan u qareyno kaliya maahane, xataa shaqada waa la raadinayo, waa la doonaa, ururku wuu la raadiyaa meelaha fursadaha ka banaan wuu la raadiyaa. Marka intaas keliyana ma ahne, waa ka sii ballaarin doonaa annaga insha Allahu tacaala sanadka cusub oo kale, sanadada cusub waxyaabo badan oo cusub aan sameynaa. Waxaa laga yaabaa in ururku uu intaas ka sii ballaarto oo maaragtay waxqabadkiisana uu sii ballaariyo insha Allah.
Waa tahay. Inta aad ku guda jirtay mihnadan warbaahinta oo ah waqti aada u dheer, adi ahaan isbeddel nooceeya ayaa kugu yimid?
Walaahi warbaahinta wax badan aan ka faa'iiday dhowr iyo tobankii sane ee aan ku jiray. Waxaa waaye wax badanoo waaye aragnimaha waa iga kororta, caqabado badan ha iska jiraan oo xagga warbaahinta kaa qabsanayo weliba adoo dumar ah, laakiin faa'iidooyin badan aan ka helay, tababaro badan oo dibadda dalka iyo gudaha iyo dibaddaba waa qaatay, dad badan oo bulsho kala duwan oo Soomaali aan ahayn oo ajnabi ah oo dhaqamo kala duwan leh ayaan bartay. Waxaan ogaaday in warbaahinta ama miidiyaha uu yahay isbeddel, wax maarkin oo isbedela oo bulshada lagu sameyn karo. Markaa yaraan aad u jeclaa aniga warbaahinta oo daabuurka iyo dadka ka hadlo meelaha iskuulada ayaan ka mid ahaayo, waxay intay soo diyaariyaan sida wariyanimo camal u akhriya. Marka runtii waayo aragnimo badan ayaa iiga korortay xagga warbaahinta, xirfadeedii waa ku sii siyaaday, xilal badanaa soo qabtay, macalimad waa noqday oo xagga warbaahinta gobollada dalka waa aadaa, barnaamijyaan ka soo qabtaa. Wax badan oo waaye aragnimaha runtii ayaan isdhihi karaa waa iigu korortay, aqoon badanna waan ku yeeshay, bulsho badan aan ku bartay, waayo aragnimo badanna maskaxdeedana waa ay ka korortay intii warbaahinta aan ku jiray.
Waa tahay. Gobolada marka la eego oo kaleeto iyo magaalada caasimadda way kala duwan yihiin. Bal ka waran farqiga u dhexeeya gabdhaha warbaahinta ku jira ee magaalada iyo kuwa gobollada dalka ku sugan?
Ani marka hore horta warbaahinta waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho 2003dii, 2003dii meelahaas. Mar dambe 2006dii oo dagaalo inta ay ka dhaceen ayaan waxaan aaday gobollada, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, oo markaa idaacadda SBC ay shaqo ka banaaneed oo gabar oo loo baahan yahay la dhahay. Marka halkaasaan aaday. Markaas marka sidaan hore kuugu sheegay, miidiyaha gabdhaha way ku yaraayeen, wax yar, hal iyo laba iyo saddex iyo meelahaasaa ka shaqayn jiray. Gobolkaasna maba ku sii jiraba, dad waxaa degan runtii dad wadaada ah oo maarkino aad u xirxiran oo yani xagga diinta ku ad adag oo aanan jecleen gabadha inay maarkino ama siyaasiyad noqoto ama saxafiyad noqoto.
Xagga diinta ku adag.
Marka saxaafadda macaahidda lagu baranayana way yaraayeen, laakiin mar dambe isbedelaa ka dhacayo, gabdho badanaa hadda xataa soo baxayo oo gabar waxaa arkaysaa microphone la taagan jidka, awal ma jiri jirin, oo dadkii wareysanayso ayada gaar u leh YouTube-keeda. Warbaahin kaleba aan ka shaqeyno, YouTube-yadii hadda soo baxeen oo dadkii ay aad ugu daateen. Marka isbeddel badanaa ka jiro xagga magaalada iyo gobollada, inkastoo magaalada ay tahay meel weyn oo caasimada oo macaahidii iyo wax walba fursadihii laga helayo, jaamacaadkii ay ku yaalaan oo la baranayo wax kasto oo idaacadihii oo dadka fursad u helaya ama TV-yadii, goboladiina ay ka yar yihiin xagga maarkino capacity-ga ay ka yar yihiin. Haddana weli waxaa moodaa in dadka ay aada u soo badanayaan xagga gabdhaha xirfadii ku soo biiraya xirfadii wariynimada.
Waa tahay. Markii hore inta badan dadka Soomaalida waxay soo hadal qaadaan in gabdhaha iyo wiilashu xarumaha warbaahinta ay ku kala sareeyaan, gabdhuhu aysan saameyn badan iyo muuqasho badan aysan xarumaha ku lahayn. Bal sanadihii ugu dambeeyey ma jira isbeddel haweenka Gabdhaha gaar ahaan ee warbaahinta ku jira ay sameeyeen?
Wallaahi haa, isbedel badanaa la dhihi karaa, ciidooy, waayo waagi horeeto waxaa arki jirtay gabdhaha in maarkin aanay ka muuqan meelaha ay ka shaqeeyaan, oo keliya gabadh intay soo labisato oo war loo diyaariyay ee iska akhriso, kadibna iska baxdo. Taasna waxaa dhici jirtay in xataa mushaarka gabadha ay qaadanayso uu aada ugu yaraa, in horumar ballaaran ay gabdhihii aysan sameyn jirin, in agaasimayaashii aysan dallacsiin jirin gabdhihii, waayo waxay ku leeyihiin ani gabar hal saac ila joogto, inta soo labisatay, war ii akhrisa, loo soo diyaariyay oo haddana baxayso, wax aniga hadda aan ka faa'iidayo oo saasa ma jirto. Marka laakiin hadda sanadadii ugu dambeeyay ururka gabdhaha wariyaashana isla xisaabtan uu waday inuu agaasimayaashii u tago, la xisaabtamo, uu dhaho: "War gabdhihii maad kor u qaadaan oo dhiirigelisaan oo mushaarka u badisaan oo tababarada dalka iyo dibadda ku dartaan oo agaasimayaal ka dhigtaan?" Marka isbedel ballaaran ayay gabdhihii ay sameynayaan sanadadii ugu dambeysay, oo waxaa arkaysaa gabdho badan oo horumar ballaaran sameynayo, isxilqaamayo, reporters ah, oo reporterada gabdhaha awal way yaraayeen, kaliya newscasterska ama wararka in la akhriyo ayay ku ekaayeen. Ha, laakiin hadda gabdhihii kulli sheeqol kulligay noqdeen. Waxay baranaysaa kaamiradii, editingkii baranaysaa, warkii akhrinaysaa, reporter waayo banaankii war ka soo doonaysaa. Waa multiple qof, multiple inaa heshana way runtii way adag tahay. Marka isbedel badan ayaa la dhihi karaa runtii, waxaana ka dambeeyay wacyiga bulshada oo isbedelay, gabdhihiioo fakeray oo caqli yeeshay, iyo tababarada ururka gabdhaha wariyaasha ay wadaan oo runtii dhiirigelin badan ku sameeyey hanki gabdhaha inay hore u socdaan oo maaragtay hami ay yeeshaan. Gabdho badan oo xataa agaasimayaal hadda jir, waagi hore ma jiri jirin, ciidoy. Isbedel badanaa marka muuqdo waayadan dambe.
Ugu dambeyntii, Ustaad Aamino, muxuu yahay baaqaaga aada u direyso gabdhaha Soomaaliyeed ee warbaahinta hadda ku jira, kuwa jecel inay soo galaan iyo kuwa markii hore caqabado qabsaday dartood uga fadhiistay oo ka niyad jabay?
Walaahi waxaan dhihi lahaa warbaahinta waa wax aada u fiican, waa horumar ayaa laga helaa, wacyiga iyo qofka aqoontiisa iyo IQ-giisa ku dhismo. Warbaahinta ha ka niyad jabina. Gabdhaha hadda ku jirana waxaan leeyahay hore u socda oo maarkino wax barta oo fadhiga ka kaca, oo hal sano ka hor meeshaa joogtay ama 2 sano ka hor meesha joogtay wax ku qanacsanaanin. Waxaa laga rabaa gabadha saxafiyadda ah inay horumarto, inay luuqadaha iska dhisto, ama guud ahaan si guud aan ula hadlaya, inay luuqadaha iska dhisaan, oo luuqada Englishka ama luuqadaha kaleeto caalamiga ah iyadoo waa furaha warbaahinta. Haddii aadan luuqad aqoon, waxa waaye waxba ma tihid. Laboor kaliya xataa ma ka dhoofi kartid. Waa wax kasto ay furo u tahay luuqadaha. Marka luuqadaha in la barto, weliba luuqada Englishka in la iska dhiso, in maaragta la baraarugsanaado, jaamacaadka la galo, in la raadiyo fursadaha xilalka meesha la joogo, madax qaybeed inaad raadisid, isku daydid inaa maarkino xil ka doonatid agaasiminimo inaad raadisid ayaan kula talinaa. Hore inay u socdaan gabdhaha. Kuwa ka niyad jaban ee ka fariista waxaan dhihi lahaa niyad jabina. Caqabado badan ayaa lagala kulmaa saxaafadda, waa lagu niyad jabinayaa, marmar waa lagu xaasidayaa. Qof hore u socdo qofka la shaqeeya ma is arki karaan. Waa shaqada aadka laisku xaasiday kamid tahay. Marka adee kugu xiran tahay, laakiin qof hooyadaa iyo aabaha waxway iskuulku way kaa bixi karaan, laakiin qofka la rabo inuu dadaalo oo qorshe sameysto oo is horumariyo oo hadaf yeesho waa adiga. Adigay kaa go-an tahay marka inaad dadaashid oo is horumarisid. Saxaafadan runtii wax badan ayaa faa'iide ah ayaa laga helaa, ajar badan oo laga helaa, bulshadaada ayaa u shaqeynaysaayo, maarkin ikhlaas ugu shaqeynaysaayo, war iyo wacyigelin. Waxaa waaye saxaafadda saddex shay ay qabataa, hadda afaraa la dhahaa: inay dadka wax u sheegto, to inform dadka, inay wax u sheegto oo wax dhacay war u sheegto, inay dadka wax barto, inay madadaaliso, iyo hadda inta waxaa lagu soo kordhiyay inay wacyigeliso. Waayo wacyigelinta waa waxa ugu muhiimsan ee bulshadeena doorka ka qaata. Annagana waxaan nahay bulsho dhibaateysan oo 30 sano dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeye ku jiray. Marka door weyn ayay ciyaartaa saxaafadda. Qofkii marka si fiican uga shaqeysta horumarna uu ka gaari karaa, bulshadiisana wuu horumarin karaa.
Daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda oo toddobaadkan ay noogu marti ahayd Ustaad Aamina Ladan Axmed Cali oo ah agaasimaha guud ee Faa-ida Media iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka warbaahinta ururka suxufiyiinta haweenka Soomaaliyeed ee SWJO. Anigoo Idaarus Maagana ayaa barnaamijka idinla socodsiineysay. Fardowsa Cumar Axmed, Fardowsa Hawaaye, ayaa kaamirooyinka quruxda badan inaga duubaysay. Dhammaanteen oo isku duuban, barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.